Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, Raja TV ayaa tanagala jaan qaadaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka barnaamijyada Bandhig Rajo, oo barnaamij xiise badan alaabaadka ka daawataan shaashada caalamiga Raja TV. Adahay oo kale saaka oo Isniina qodobo xiise badan ayaan idinkugu haya. Sheekooyinka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Muqdisho waxaa lagu qabtay madalla ka oo lagu soo bandhigaya buugga qoraada yara ay qortay. Halkudhiga buuggan uu ahaa daryeelka maqaarka. Waxaase kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba bahda qalinleyda. Barnaamijka ayuu qayb ka yahay saaka qodobada aad ku daawan doontaanna ka mid noqonaya. Sidoo kale sheekooyinka aan idin hayo barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macalimad iskuula oo aanan lahayn wax khibrada, waxayna mudnaan u heshay in xabsi la dhigo sababo la xiriira talaalka COVID-19 oo ay markaasi siisay arday dhiganaysay dugsi. Dhacdadan xaggee bay ka dhacday? Barnaamijka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Sheekooyinka kale xiisaha badan oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxaa qayb ka ah askari u dhashay Paraguay oo si la yaab leh ay deero ugu dishay beerta xayawaanaadka ee ku yaala madaxtooyada dalkaasi. Dhacdadan ayaa qayb ka ah dhacdooyinka sida la yaabka leh loo warinayo laguna qorayo baraha kala duwan ee lagu qoro sheekooyinka la yaabka leh. Barnaamijka iyaga ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya sheekooyinka Bandhiga Rajo saaka daawadayaal aad ku daawan doontaan xubintii la yaabka dunida oo qayb ka ah barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin aqoon cusub oo la saadaalinayo in dunida ay kusoo kordhaan, kuwaas oo markaasi la sheegay inay leeyihiin astaamo si hordhacayana loo sheegaya. Maxay yihiin? Waa sheeko aan fariira. Barnaamijka iyaga ayaan idinkugu soo gudbin doona. Anigoo Ashraf ayaan ahay barnaamijkayga soo saaray, waan idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe kaamiradii farsamada gacan ayuu iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale isaragti cudoon daawadayaal, sheekooyinka hordhacaha barnaamijka Bandhiga Rajo ayaa daawateen. Sida hordhacaad ku daawateenna sheekooyinka xiiso badan ayaa ku jira. Waxaan soo qabanayaa sheekada ugu horeysa. Muqdisho waxaa lagu qabtay madalka oo lagu soo bandhigaya buugga halkudhigiisu ahaa daryeelka maqaarka. Waxaa qortay qoraa da'yar lagu magacaabo Sacdiyo Ibraahim, waxaana madasha ka soo qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan iyo bahda qalinleyda. Sidoo kalena madasha waxaa markaasi goobjoog ka ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay kelmado waxgalow ah dadkaasi kasoo qaybgalay, khudbado kala duwanna ay jeediyeen. Haddaba ka bogasho.
Si guud marka la eego bulshadeenna maanta, buuggu muhiim ayuu u yahay, maxaa yeelay sida aa ogtihiinba awal gabdhaha keliyaha arki jirteene, hadda waa layska wada daba yimid, soo maahan? Buuggan marka wuxuu muhiim u yahay runtii, wuxuu muhiim u yahay daryeelka maqaarka. Waayahan dambe qofkii, maxaa la yidhaahdaa, inuu isqurxiyo damcaba caafimaadkiisuu dilayaa. Isqurxuntuna iyo iscaddayntuna laba ayay kala tahay. Mar haddaa maqashid daryeel maqaar, waxaa laga cararayo waa daryeel la'aan. Buuggu si guud marka waxaan aaminsanahay inuu bulshada muhiim u yahay.
Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaad ogtihiin inta badan in wax badan ay isbedeleen ku saabsan dhanka jirka ah. Waagii hore waxaaba la ogaa inay dumarka keliya ay isticmaalaan daawooyinka, laakiin hadda xoogaa 10% ragga ayagana way isticmaalaan. Buuggan wuxuu saameyn togan uu ku yeelan doonaa dadka isticmaala dawooyinka. Qaarna waxay u leedahay faa'iido badan, qaarna waxay u leeyihiin dilka jirka, magaranaysaa, dhibaatooyin badan uu geysan karo. Sidaa ogtihiin, waxyaabo badan oo waxaa ku jira buugga oo hal iyo laba haddaa kasoo qaato, kan ugu horeeya ah maskiga la isticmaalo oo kan black ama white-ka ah. Waxyaabaha aan ka faa'iiday kamid tahay. Ani horta waxaan isleeyahay waxaas oo dhan kareemka xatirta waxaa waaye, waxaan isleeyahay ama.
Xoogaa midabkuu kaa bedelaa maahay dadka saas oo isticmaala, laakiin haddana muxuu ahayto, face washka iyo waxyaabahan kaleeto oo naturalka ah, sida oo ka samaysan qajaarka iyo waxaas, inay jirka u leeyihiin faa'iido ayaan ka faa'iiday buuggan oo gabadhu ay noogu faahfaahisay. Sidoo kale maskiga blacka ah oo wejiga la mariyo, kadib markuu qalana laga fiiqo, asagana wax saameyn ah jirka kuma yeelanayo, oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jirka u keena faa'iidooyin, gaar ahaan faceka.
Dhulkayga ku dhex muujiyay, alxamdulilah, maanta waa kasoo miro dhaliyey. Ugu dambeynna waa aragtaan, waa idin soo hor istaagay. Waxaan wax kusoo bartay iskuulka Macmuur Primary and Secondary, oo aan aada iyo aada ugu mahad celinaya ardayda igala soo qayb gashay bandhiga. Waa ka xumahay macallimiinteyda kulli, waan ka cudur daaranayaa dhanka iskoolka iyo dhanka jaamacaddaba wargelinteeda oo kastoo aada ugu dedejiyay barnaamijka, dadka way kasoo qaybgeli waayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinteyda, labadeeda waalid gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa saddex mar hooyaday macaan. Sidoo kale dhammaantiin waa idin mahad celinayaa kulligiina. Waxaan idinku salaamay qof walba mansabka oo meesha ku fadhiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa af Soomaaliga meeshan ku qoran buugga iyo kan bandhiga ku qoranba, kulli waan ka cudur daaranayaa. Anigaa qoray, aniga wax walba sameeyey buugga, gurigeyga ku daawacay. Sidoo kale intaas kadib jaamacaddeyda ayaa meesha ka hilmaamin. Jaamacadda Somaville ayaan ka qalin jebiyey sanad ka hor. Waa fahmi kartaan dhalinyarada markii jaamacadda laga qalin jebiyo fursadaha way yar yihiin. Buuggan waqtigaan bilaabayay shaqooyin adag aan ka shaqeynayo, alxamdulilah. Markii shaqadeyda aan ka imaado, waxaan isku dayaya in aniga nafsadeeda wax u qabsado. Buuggan gurigaan ku qoray. Sababta igu kaliftana waxay ahayd inaan qoro buug ka hadlayo skin care.
Halkaan kaga talaabna qodobkaasi, sheekada xigta ayaan soo qabanayaa. Maclimada iskuulaha ayaa sababsatay in la dhigo xabsi kaa oo ay ku muteysatay baa la yidhi sababo la xiriira waxaynaan aqoon u lahayn oo ah in cudurka COVID-19 oo aad ugu baahay dunida dacaladeeda. Arday dhigata dugsiga ayayna markaasi iyadoo aan wax aqoona u lahayn cudurkaasi isku dayeysay inay markaa kaga hortagto, waxayna markaasi talaashay talaalashay in looga hortagay COVID-19. Haddaba sheekadan siday u dhacday iyo weliba waxyaabaha ku tacalluqa ka bogasho. Maclimad dugsi ku yaala New York oo aanan lahayn aqoon caafimaad oo rasmi ah ayaa la xidhay kadib markii lagu eedeeyey inay talaalka COVID-19 ay siinaysay ardayda, sida waxaa sheegay booliiska. Booliisku waxay sheegeen in Laura Rusa oo ay maamusha qiyaasta gurigeeda, inkasta oo aanay wax ogolaanshaha sharciga ka haysan inay bixiso talaal, islamarkaana aanay ogolaansho ka haysan waalidka wiilka. Miss Russo oo 54 jir ah, islamarkaana barata cilmiga biologiga, ayaa la qabtay habeenkii sanadka cusba. Haddii lagu helana dembi la sheegayo in ay khatar ku jirto in 4 sano xadhiga loo jari doono. Wiilka 17 jirka ah ayaa la sheegay inuu doonayay talaalka. Irbaddu waxay noqon kartaa khatar haddii si qaldan loo maamulo. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee shatiga haysta waa inay xaqiijiyaan talaalku aanu ahayn been abuur ama mid dhacay. Bukaan socodka waa in la eego rikoodhkiisa caafimaad, sidoo kalena waa in lala socda falcelintooda kadib talaalka. Waxyaabahaasi oo dhanna meesha ay ka maqan yihiin talaalka lama oga, iyadu ma aynaan ahayn dhakhtar iyo shaqaale caafimaad toona. Boliisku waxa ay yidhaahdeen ma cadda Miss Russo inay markaa talaal ku heshay lala sheegay COVID-19 ama sumaduu yahay hadda Pfizer BioNTech, waana keliya kaa oo loo ogolaaday kana mid a kaaliyaasha Maraykanka da'doodu ka yartaa 18 sano. Muuqaal video ah oo dhacdada lagu duubay ayaa muuqda inuu muujinayo Miss Russo uu sheegayo: "Waad fiicnaan doontaa, sidaa saa ku rajeynaya, guriga ayaana ku noqon adiga markaasi talaalan." Booliiska Noso ayaa sheegay in waalidka wiilka ay waceen kadib markii ay guriga ugu taguna sheegana sida waxay u dhaceen. Taliyaha booliiska Noso ayaa yidhi: "Waxay heshay talaala, sida ay ku heshayna waa la baaraya." Miss Rosso waxaa lagu soo oogaya dhaqanka xirfad aan la ogolayn. Dhegeysiga maxkamadda ayaa loo mudeeyey 21-ka bishaynu ku guda jirno ee January sanadkan cusub 2022. Weli barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo aad daawanaysaan. Sheekooyinka ay xiisaha badnaha ayuu qayb ka ahaa waan idinkugu soo xulnay barnaamijka Bandhiga Rajo. Sheekada xigta ayaan soo qabanayaa iyo waxaa markaa uu noqonaya qodobkan: Askari u dhashay Paraguay ayaa si la yaab leh waxaa lagu warinaya in deer ay markaasi si ama kaag leh ugu dishay, deertaas oo qayb ka ahayd xayawaanaadka ku noola beerta xayawaanada ee madaxtooyada dalkaasi. Askari ka tirsan ciidamada Paraguay ayaa dhintay kadib markii ay weerar ku qaaday deeradaha ku jirta beerta xayawaan ee madaxtooyada dalkaasi. Sergan Victor Isias oo 42 jir ah ayaa u dhintay dhaawaca u sababay geeska deeradaha, sida ay ciidamadu sheegeen. Deerada weerartay askariga ayaa ahayd mid aan wadanka u dhalan oo hadiyad loo siiyey aqalka madaxtooyada. Afhayeenka u hadlay ciidamada ayaa sheegay in inta badan xayawaanka ku cusub madaxtooyada lagu hayo meel gaar ah oo aan loogu talagalin in ay dadka la kulmaan. Kaamirada CCTV ayaa qabatay askariga oo ku soo dhowaanaya deerada ka hor intaynaan weerarina. Markii dambena waxaa dhimashadiisa lagaga dhawaaqay cisbitaal military. Victor Asiasi markii uu galay xerada wuxuuna sameeyey dhaqdhaqaaq oo gacmaha ayuu kor u qaadqaadayay, taa oo kicisa falcelinta deerada, ayuu yidhi afhayeenka militariga Colonel Victor Urdapilleta. Mrs Asias waxaa ku jiray shaqo maalmeedkiisii caadi ahaa, waxaana weerarku dhacay saacadii hore ee Salaasadii. Neefka deerada ah ee dilka geysta ayaa ka timid dalka India oo madaxweynaha ayaa hadiyad loo siiyey, sida uu warbaahinta gudaha u sheegay agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka ee Federico Bayer. Deeradu waxa ay ahayd mid ka mid a xayawaano badan oo lagu hayo beero dhan 10 hektar oo ku yaala guriga rasmiga ee madaxweyne Mario Abdo Benitez. Lama faahfaahin halka askariga dhaawac u dhintay uu ka gaadhay. Si walbana waxay dhacdadani noqotay mid la yaab leh oo la warinayo bogaga hor ee ka soo baxa jaraa'idyada dalkaasina lagu qorayo, sida lagu helayo wararka qaarna ay sheegayaan in taa ay qayb ka noqon karto dhacdooyinka sida gaarka madaxtooyada looga diiwaangeliyo. Waa hagaagka daawadayaal, qaybii dhexe barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan u gacan hatinayaa dhanka iyo layaabka dunida oo qayb ka ah dhacdooyinka aad kaga bogataan barnaamijka Bandhiga Rajo. Falastiin Khaliif Bifey ayaa la diyaara.
Dhacdo la yaab leh ayaa sababtay in nin dhintay oo aasnaa hal isbuuc laga soo saaro qabriga. Meyd qabri ku aasnaa muddo hal isbuuc ah ayaa la soo saaray kadib markii la ogaaday in uu qalad dhacay inta aan laga bixin qaybta meydadka lagu kaydiyo ee isbitaal ku yaala dalka Nigeria. Nin Masiixi ah ayaa lagu aasay qabuuro lagu talagalay dadka Muslimiinta ah oo ku yaala gobolka Kana ee dalka Nigeria. Sababta markii hore loogu aasay halkaas ayaa lagu sheegay in labada ruux oo aad isugu ekaa la isku qalday. Aminu Aadam oo ah maamulaha guud ee bulshada ku dhaqan bartamaha gobolka Kana ayaa BBC da u sheegay inuu isagu qaatay mas-uuliyadda jaahwareerka dhacay. Waxaa kale oo uu sheegay in Cabdulaahi Obinwa oo meydkiisa uu ku jiray khaanada lambarka 22aad ee qaybta meydadka lagu kaydiyo. Markii aan anigu tegay inaan soo aqoonsado Basil Enji ayaa iila ekaaday, buu yidhi Abinwa oo nala noolaa muddo 40 sano ah. Labadooduba waxay ahaayeen niman jir ahaan iyo dhirir ahaanba la isku qaldi karo, islamarkaana aad isugu eg, ayuu yidhi Master Aadam. Marka aan weydiiyey mid ka mid a shaqaalaha qaybta meydka lagu kaydiyo ee isbitaalka, waxa uu ii sheegay in mararka qaarkood ay meydadka ka xiiraan garka. Marka waxaan islahaa kani waa Obinwa. Qaladka dhacay ayaa laga war helay kadib markii uu qoyska Enji ay tageen isbitaalka iyaga oo qorsheynayay aaska wiilkooda geeriyooday. Kadibna waxay ogaadeen inuu meydkiisi maqan yahay. Intaasi kadib markii ay xaqiijiyeen in lagu aasay qabuuraha Muslimiinta, waxa ay u dacwoodeen maxkamadda, taasoo u ogolaatay in laga soo bixiyo meydka godka lagu aasay. Qoyska Inji way heleen meydkiisii, laakiin waxaa ilaa hadda aan meel lagu sheegin oo meydkiisi lalayahay Cabdulaahi oo welina la raadinayo. Waa tahay daawadayaal, markaana aan eegno qodobka xiga ee barnaamijkeena. Maayar iyo darawalkiisii ayaa lagu qabtay daroogo tan ahaan dhan 200 oo kilogaram. Duq magaalo iyo darawalkiisii ayaa booliska dalka Nigeria gacanta ku dhigeen kadib markii baabuurkiisa lagu qabtay maandooriyaha cocaine oo tan ahaan dhan 200 oo kilogaram, waxaana lagu sheegay kii ugu badnaa ee abid lagu qabto dalkaasi. Sidaana waxaa warisay wakaaladda wararka ee AFP oo kasoo xigatay booliska. Labada ruux ee la qabtay Oo aan magacyadooda la shaacin ayaa la sheegay in daroogadan ay u wadeen dalka Liibiya, islamarkaana ay ka keeneen dalka Maali. Duqa magaalada Faji iyo darawalkiisa ayaa la qabtay xilli ay ku socdaalayeen xuduudda Liibiya, iyaga oo la socday gaadhi ay dowladdu leedahay oo lagu sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha maanka dooriya. Maandooriyahan ayaa labada nin ee loo soo qabtay ayaa saxaafadda loo soo bandhigay howlgal dhacay maalinimadii Axadda. Waa markii ugu horreysay ee dalkeenna uu qabto xaddi intaa la eg oo kookayn ah, ayuu yidhi afhayeenka hay-adda la dagaalanka maandooriyaha ee Niger, Achino, sida ay sheegtay wakaaladda AFP. Waxa ay intaa ku dartay in kookaynkan oo ahaa noocii u dambeeyey uu ahaa Yurub, halkaas kaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay 19 milyan. Daroogada ayaa loo ekeysiiyey lebanka dhismaha ee laga isticmaalo marka la dhisayo guryaha saxaraha, laakiin booliska ayaa gacanta ku dhigay. Waa tahay daawadayaal, markaana aan soo qabto qodobka ku xiga. Shirkad alaabaha iyo waxyaabaha kala duwan iibisa ayaa soo xayeysiisay in ay iibinayso eyda kaadideeda, arrintan oo noqotay mid cajiib ah. Barta Amazon ee internetka gudihiisa alaabooyinka ku iibisa ayaa soo bandhigtay alaabooyin cajiib ah. Mareegtan oo badeecooyinka ay soo bandhigtay inay iibinayso waxaa ka mid ah kaadida eyda, taasi oo quraarad ku jirta. Xayeysiiska ku qoran kaadida ayaa lagu sheegay inay faa'iido ka tahay in aanay xayawaanadu soo geli karin, islamarkaana u soo dhowaan karin guriga ay taallo kaadida eyda, ayada oo ku abuureysa xayawaanka baqdin aanu ku soo dhowaan karin guriga lagu kaydiyo kaadida eyda. Waxaa kale oo mareegtani soo bandhigtay inay iibinayso karaha ciidamada oo ay sheegtay inay ku iibinayso qiimo macquul ah, waxaana ay tafaasiisheeda ku sheegtay inuu qaadi karo lix qof, taasi oo hal qof dusha sare korayo, iyaga oo shanta kalena ay gudaha ka raacayaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Layaabka Dunida. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijka Bandhiga Rajo qeybihiisii dambe ayaana daawadayaal isla soo gaarnay, iyadoo xubintii Layaabka Dunida ay qayb ka ahayd sheekooyinka midkii ugu dambeeyey. Guud ahaana waxaan jeclay inaan halkan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Sheekooyinka xiise badan ayaad ku daawateen saaka. Anigoo Ashraf ah ayaa barnaamijka soo saaray, idinla soo codsiinayay. Farsamadii kaamirada Cabdisalaan Axmed Dhiblaaba. Intaynu barnaamij ceenkan aan kulmi doono, nabadgelyo.